Beerka waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan nolosha noolaha oo dhan. Waxa uu qabtaa shaqooyin dhammaantood lagama maarmaan ah. Shaqooyinkaas waxaa ka mid ah burburinta hemoglobinta, insuliinta iyo hormoonno kale, baabi'inta unugyada dhiigga cas ee duqoobay, sunsaarista dhiigga, kaydinta faytamiinada iyo xadiidka, iyo soo saarista dheecaanka bayl oo muhiim u ah cunno shiidista. Tan ugu muhiimsan waa inuu jirka ka nadiifiyo dhammaan sunta. Waxa uu jirka ka sifeeyaa walxaha sunta ah ee loo yaqaano free radicals, kuwaasoo si weyn u dhaawaca jirka, cudurro badanna keena. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu beerku u nugul yahay in dhaawac uu soo gaaro sababo la xiriira deegaanka iyo kuwa dhanka cuntada ah, sida cunnooyinka dufanka uu ku badan yahay, cunnooyinka warshadaysan iyo cunnooyinka shiilan. Sidaas awgeed, waxaa muhiima in beerka markasta laga nadiifiyo sunta. Sida ugu habboon ee uu qofku ku nadiifin karaa waa inuu isticmaalo cunnooyinka beerka nadiifiya. Beerka oo sunta laga sifeeyo waxay muhiim u tahay inuu si habsami leh u shaqeeyo. Caafimaad darrada beerka waxa ay keeni kartaa cudurro badan oo halistooda leh. Haddaba muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbinaynaa 7 cunno oo beerka ka nadiifiya sunta iyo wasakhda, waxayna kala yihiin: Toonta. Toonta waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu fiican ee beerka looga sifeeyo sunta. Waxaa ku jira maadooyinka allicin iyo selenium, kuwaasoo jirka ka sifeeya sunta. Isticmaal dhowr gobol oo toon ah si aad jirkaaga uga sifayso sunta. Badarka. Badarku waa cunno kale oo u roon sun saarista beerka. Waxaa ku jira maadada gelatin oo si dabiici ah beerka uga nadiifisa sunta. Saliid saytuunta. Saliidani waxa ay caawisaa hanaanka sun saarista beerka. Waxa ay jirka siisaa dufan ka nuugaya sunta. 2 malgacadood oo saliid saytuun ah ku dar biyaha liin dhanaanta oo joogto u cab. Waxa ay nadiifisaa beerka. Khudradda caleemaha cagaaran. Khudradda cagaaran waxaa ku jirta maadada loo yaqaano chlorophyll oo sunta ka sifaysa dhiigga. Tufaaxa. Waxaa ku jirta maadada loo yaqaano baktiin oo dheefshiidka u roon, kuna caawisa mindhicirada in aanay nuugin wixii jirka halis ku ah. Marka waxa ay beerka ku caawinaysaa cunno laga soo reebay qashinkii in beerka la geeyo, sidaasna shaqada ay ku yaraato. Shaaha cagaaran. Shaaha cagaaran waxaa ku jira maadooyinka jirka sunta ka saara oo loo yaqaano catechins, kuwaas oo sifeeya dufanka ku aruura beerka. Shaaha cagaaran oo maalin kasta la cabo waa habka ugu fiican ee sunta looga nadiifiyo beerka. Liin dhanaanta. Liin dhanaantu waxay ka dhigtaa sunta mid ku milmi karto biyaha, taas oo fududaynaysa in jirka si fudud looga saaro, waxayna kobcisaa shaqada beerka. Waana sababta loogu dardaarmo in aroorta hore la cabo cabitaanka liin dhanaanta ee freeshka ah. Huruudda. Huruudda waxa ay ka mid tahay cunnooyinka u roon beerka. Waxaa ku jirta maado la yidhaahdo curcumin, taas oo leh awood sunsaaris iyo lidhuriye. Maadadani waxa ay dejisaa qulqulka dheecaanka bile, waxayna beerka ka sifaysaa sunta.